Ula socda barnaamijyada Soomaaliya Wadani TV oo inta badan aan usoo diyaariyo anigoo Axmed Diidacaddana isla markaasina ku magac dheer. Waxaana caawa Soomaali Wadani caawa barnaamijkeena sida arkaysaan ama muuqaalkan aad arkaysaan caawa ama sabuurada naga dambeyda aad arkaysaan in qoraalkii aan kusoo koobay barnaamijka iscafinta yaa iska lahaa ama fikirkaas yaa lahaa. Caawa waxaan insha Allah horta ka hadlayna ama qaadan dhigaynaa waxaa wanaagsan ee lagaga daydo farxadda, waxyaabaha ay adiga ku abuuri karto iyo waxyaabaha ay bulshada ku soo saadin karto. Fikir walba oo fiicani waa mid sidiisaba bulshadu ay ku abaalkiisa Ilaahay baa gudi kara, laakiin bulshadu lafteedu ay noqoto bulshadu lafteedu wax weyn u tara oo adigana aad noqoto nin waxa uu qabto ama caafimaadkiisu ama farxaddiisu la qaybsada bulshada inteeda kale. Maxaa wacay marka inta wax qabato bulshadii ay waxaad qabato ama fikirka aad soo jeedisay bulshadii ay ku guuleysato, waxaa tahay guul nin guuleystay guushiisana ku faraxsan. Ma aha macnaheedu in guushaada adiga la sheego ama dad loo sheego ama dad la gaarsiiyo ama ha lagaa sheega ay noqoto, laakiin muhiimadda midda ciyaaraysa waxay tahay in aad adigu aada isu arkayso markaas nin fikirkiisa uu shaqeeyo ama guuleystay. Haddaba caawa waxaan anigoo Axmed Diidacadda idin caddaynayaa oo aan idin caddaynayaa in fikirkan iscafinta oo in anigu aan soo jeedintiisa iska lahaa barnaamij aan qabtay 22-ka Abriil ee 2017-da. Waxaan u maleynayaa inay barnaamijka sano iyo wax yar kas laga joogo, laakiin dadka uu hadda uu dareemay, laakiin anigu markii aan anigu aan abuurayay aanan cid eena fikirkaas isu ku jirin. Saa arkaysaan sabuuradan hadda barnaamijkan iscafinta yaa iska lahaa, yaa fikri aan kusoo koobay. Macnaha yaa iska lahaa waxaa ujeedadiisu ay tahay horta wax kale maahan inaan horta aniga aan caawa ku faraxsanahay fikir aan abuuray anigu aan sababteeda ahaa inuu maanta uu shaqeeyo oo bulshada ay qaadatay. Waana wax aanu marba u taaganahay haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani ama dadka runtii u heelan Soomaaliya inay hesho hawo caafimaad qabta, colaadu ay ka baxdo, horumar la gaaro, dhalinyarada Soomaaliya isgarab qabsadaan, dalkan horumarkiisa laga shaqeeyo, isla markaasina nagu filaato colaad wixiina soo maray oo aanu ka cibro qaadano, isla markaasuna aanu noqono kuwo mar walba ka baxa ama u noqda aana dib u jaleecan wixii xumaa ee bulshada Soomaaliya soo dhex maray. Taasuna waxaa la gaari karaa markii bulshadu ay mar walba qof walba iska xil saarto wax fikir caafimaad qaba ummadana wax tari kara. Haddii aad baraha bulshada aad mar walba aad ugu jirto inaad bulshada bushi iyo jiro iyo xanuun iyo aad ku abuurto, waxaa tahay qof xanuunsan, xanuunkaaduna aakhirkaba adiga ayuu sabab u noqonaya inuu ku dilo. Si marka taas looga badbaado, qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed waxaa waajibaad ka saaran yahay in uu asaga naftiisa horta wakiil u ka noqdo. Naftaada markaad wakiil ka noqoto waa inaad wadada wanaagsan aad ama dariiqa habboon naftaada aad u jeheysa, halka aad u jehi lahayd dhibaato iyo hoog iyo ba aad u jehi lahayd. Adigoo qariban oo dhibaataysan oo mushkilaysan oo dhibaata adiga kugu filan ku haysato, haddii aad dhibaatadaada bulshada inteeda kale aad gaarsiinayso, waxa aad markaasi aad noqonaysaa nin runtii cuqubadeedana soo degdegsada. Maxaa wacay cuqubo walba haddii dhibaato adiga kugu sireed aad tiraahdo gaarsii dhibaatadaada ummaddan ha gaarto, waxaa tahay mid sii fogaaday cadownimadiisa, cudurkiisana ummadda intiisa kala gaarsiin. Laakiin waxaad ogaanaysaa adiga ayaa is soo dedejinaya. Haddii aad maalin walba u taagan tahay ama fikir wanaagsan bulshada aad gaarsiinayso, waxaad ka qaadaysaa caafimaad, waxaad ka qaadaysaa kalsooni, waxaad ka qaadaysaa jacayl baad ka qaadaysaa. Ogow kuwa inta badan ka shaqeeya fikradaha dadka iska horkeena ama dhibaateeya ama dadka iska horkeena oo waxyaabaha dhibka ku abuuraya dadka mar walba la taagan, waxaad ogaanaysaa, u fiirsanaysaa in ay dadkaas aakhirka ku dambeeyaan dadka cudurrada xun ay ku dhacaan ay noqonayaan. Maxaa waxaa fidinayso Allah casiizu jalla waa ku jeedaa ummaddan waxaad gaarsiisaysa. Nin baa hadda kahor waxaa dhacday runtii taariikh aan rabay inaan soo qaato oo caawa tusaale yar idin soo qaato. Waxaa jirtay nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre intay jirtay dekada horteeda jiifan jiray. Ninkaas Maxamed aa la dhihi jiray, waxa uuna xiri jiray. Anuma caawa inaan ku jeestay ama aan arrimo aan ka sheesheego ama maanta aan ugu sheekay si qaab aan ujeedo aan ka leeyahay ma, laakiin waxaan rabaa inaan fikirkiisa aan macnaha wax weyn aan maskaxdeeda aan iloobi karin ayaa maalintaas markii su-aashaas la weydiinaya ninkaasi waxay ugu noqotay, waxay la yaab le ugu noqotay, macnaha maskaxdeeda kama aynu guurin. Waxa aan ujeedadeeda ay tahay, ninkaas wuxuu ahaa nin xanuunsan oo maskaxda la, laakiin dadka maskaxda la waxaa inta badan qaarkood Ay maskaxdoodu ay scobi ay qaada aqliga iyo fikirkiisa badan aawadiisa ama Ilaahay garaadka badan uu ku abuuro dartiisa. Waxaa dhacday Maxamed, waxaa la oran jiray Maxamed nin odaya oo runtii cimrigiisu dii aan qiyaaso markaas uu 60 ama uu ka badnaada. Waxa uu jiifi jiray dekada horteeda, dad xasuusan kara ayaa xasuusan kara. Nin yar baan ahaa markaas. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamid ayaa Maxamed wuxuu ahaa jira ninka dadka xigmada badan, dadkan soo jiita. Maxamed maalintii maalmaha kamid ayaa dadkii meesha jooga waxay weydiiyeen: "Maxamed, adiga niyo nin fikrad badan oo mar walba wax kastoo la weydiiyo wax cajiiba sheega ayaa tahay, haddana niyo waa adiga dhar la-aan ah oo haddana ina xanuunsan, seen maxaa kuu kalifay?" buu yiri. Maxaa saa macnaha maxaa keenay? Marka nin caaqil ayaa wareysanaya, macnaha dadkii meesha joogay ayaa wareysanaya. Wuxuu yidhi hadal cajiiba oo markaas macnihiisa aan fahmi waayo, laakiin mar dambe noo lay macneeyey. Wuxuu yidhi: "Aniga farta ayaan ka horrey jiray, farta ayaan ka horrey jiray. Macnaheedu waxa ay tahay yah kanaa kan waana dhibay. Haddaba marka kan waana dhibay, marka kan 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 haddii lagu yidhaahdo oo aad farta ka horreysahay, waxaa tahay nin bulshada ay karaasatay ama dhibsatay ayaa tahay, macnaha ficil xun ummadda ku samey jiray. Marka cuqubadeedu waay." Marka wuxuu yidhi: "Anigu fartaan ka horrey jiray, macnaha waalidaan arkaysaan iyo foolxumada anigu aan meeshan jiifo maxaa waxa u kalifaad i weydiiseeri, anigu waxaan ka horrey jiray farta," buu yidhi. "Fartaan ka horrey jiray macnaha waa yaha ayaa la dhihi jiray, kanaa kana. Marka ummaddu inay kanaa kanaa ku tiraahdo ood maalin walba la taagnaato wax wax isku dira ama wax ummadda iska hor keena ama wax ummadda cudur ku abuura aad keento, ma waxaad malaynaysaa inaad natiijo fiican aad helayso? May, ma helaysid, wallaahi ma helaysid. Ilaahayna adduunyada dusan kugu cadaabin. Maxaa maalin maalmaha kamid a yowm alaakhira waa lagu weydiin ama yowm albacth, haddii maalintaas waa lagu weydiin doonaa insha Allah, waana dhacaysaa haddii aadan ka waantoobin dadka inta badan cudurka iyo bulshada iska horkeenkeeda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ah midka keliya ah inaad cudur habeen iyo maalin aad ku beerto dee u taagantahay. Haddaba caawa waxaan barnaamijkeyga mar labaad iyo mar saddexaad aan ku faraxsanahay, anigu cid aan ugu dhow, cid aan uga helisana ma aha, laakiin waxaan anigu ugu faraxsanahay, anigu aan caawa runtii maanta aan ku faraxsanahay tahay runtii barnaamij aan sababteeda lahaa inay maanta gobolka gobolada Soomaaliya uu ku hirgelay, caasimada dowladda federaalkuna sabab ay u ahayd. Waxaad arkaysaa hadda idinsoo muuqaal idinsoo dhigi doona insha Allah barta Facebookgeyga insha Allah, barnaamijka korkiisa ka daawada hadda YouTube-ka ku jira. YouTube-kaas barnaamijkan TV-gan markii hore waxaa la oran jiray, hadda magacaad arkaysaan waa Soomaali Wadani TV, laakiin markii hore waxaa la oran jiray Somali Digital TV. Somali Digital TV 22-kii Abril 1900 2017-ka, waa hal sano iyo 2 bilood, 3 bilood ka hor ayaa barnaamijkaas iscafinta anigoo markaas soo dhameeyey buuggii la dhihi jiray buugga ammaanka oo aan u diyaariyey runtii dowladda federaalka, isla markaasina aan gacanteeda geliyo, oo runtii aan leeyahay waxyaabaha ammaanka hadda qeybaha kala duwan ee farsamooyinka lagu dhaqmo ay ka mid tahay qoraaladii aan ka diyaariyey ammaanka oon lahaa markaas dulduleelada la rabay in ama guf looga dhigo ama laga noqoto buug laga duulo, isla markaasuna ammaanka inta ka dhiman lagu dhamaystiro. Run ahaantii waxaa aniga aan ku faraxsanahay in qoraalkii buuggaas aan qoray 2016-ka bishii December soo baxay, laakiin gacanta ra-iisul wasaaraha uu galay 2017-dii bishii Juun, bishii lixaad 28-deedii aan ra-iisul wasaaraha gacantiisa aan ka saaray. Waxa aan ku faraxsanahay howlaha ammaanka ee hadda socdana in ay maanta, alxamdulilah, Ilaahay mahadis tahay, ay tahay qoraalkii buuggaasi aan qoray, casharadii aan qoray qeybo kamida in runtii ay tahay waxyaabaha ammaanka dalka Soomaaliyeed lagu xasilinayo. Waxayna ii tahay waxaan ku faano, Ilaahay baan ajir kaga sugayaa, abaalmarinna Allaan ka sugayaa, cid aan ka baryayna ma laha. Wax walba oo wanaaga aan qabtana wallaahi qof lacag uma siiso, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay ajir iyo xasanaad iga siiyo. Cid aan kale onagu darajo iyo dalacsiin aan ka sugaan ma laha. Darajo iyo dalacsiin waxaa Ilaahay ugu filan anigoo caafimaad qaba, Allan igu maneystay maskax caafimaad qabta iyo daljecel iyo wadaniid dhab ay iga tahay, oo aan dadka Soomaaliyeed ama ha joogo Raas Caseyr ama Raas Kamboni uu yahay qof Soomaali, qof walba oo Soomaaliya uu yahay walaalkii ila dhashay. Caawa waxaan ku faraxsanaa mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay in barnaamijkiisa cafinta oo baxay 22-kii bishii Abril aan maanta runtii barnaamij oo dhiirigelintiisa ay tahay, ay ahayd ujeedadu ahayd in ammaanku qayb ay ka qaadan karto markii ummaddu iscafiso, iscafintuna ay u tahay saldhig ay ka duusho ammaanka nabadda ay ka tahay. Maxaa waay markaad adigu wax soo dabaalayso ama aad inaad arrimo ka rabto inaad mawduuc ama barnaamij aad idaba u taagto, marka u horeysa waxaa laga rabaa inaad u samayso waxa la yidhaha tiirar parallels aad u samayso, tiirar uu markaas uu ka duulo Uu ka duulo oo qodobadaasi ama hawshaas inaad qabato aad rabto saldhig aad ugu dhegeyso. Ammaan iyo nabad haddii la rabana, waxyaabaha runtii qayb ka qaadan kara waxay tahay inay bulshada isu timaado, isla markaasina ay samaysto waxa la yidhaahdo dib heshiisiin, isla iscafin dhabana ay dhex marto. Waxaa kaloo imaan doonta iyadoo lafteed lagaga baahay baararka laga rabo ama tiirarka la raba ay tahay in ummadaasi samaysto shuruuc ay mar walba ay dhowraan oo ay ku dhaqmaan, taas oo aynan cid ay ugu heegeystaan aysan jirin ama cid aanan la yidhahdo hebelahaas ha ku dhaqmo, hebelna inuu ku dhaqmin ee la yidhahdo si dhaba looga horgalo. Haddaba aniga oo aan warka inku daalinaynin, waxaan jeclaa lahaa inaan waxay la dhegeystaan barnaamijkii anoo shaashadda dhinaceyga dambe taala ayaan soo saari doona insha Allah. Maqal codkeeda iyo heesihii ku laabaanaa Somali Digital TV, TV la oran jiray ama la dhihi jiray pagekayga oo markii hore la dhihi jiray Somali Digital TV, laakiin hadda la yidhaahdo Somali Wadani TV. Haddaba barnaamijkaas waxa uu baxay asiga oo linkihiisana wuxuu idin saaran yahay halkaas dusheeda ayuu saaraya. Inta badan waxaad arkaysaan in barnaamijkaas cafintahay runtii uu aniga qof ama idin muuqataba aad arkaysaa inaan anugu aabihiis iyo hooyadii ahaa, waan arkaysaan insha Allah. Haddana waxaan arkaysaa, bal arka muuqaalkan runtii aan marka xilligaas oo aan runtii aan ugu talagalay in maaragta ummadda Soomaaliyeed ay isku cafiso si nabadda qayb looga qaato. Bal ila daawada, waa kan barnaamijkiisa cafinta ahaa oo aan marka xilligaas baxay. Run ahaantii waana barnaamij runtii maanta dhaqangalkiisa ka baxay. Dhawaaq aad maqlaysaan waa barnaamijkii codkii furitaankiisa. Haddaba wax yar aan ikiin kala baxo barnaamijkaas aniga oo xilligaas runtii aan daadihinayay, anoo yar idiin faaruqeynaya insha Allah, ilaah hadduu ka raali noqdo. Bal ila daawado wax yar barnaamijkaas runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wasu soo noqon doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaad arkaysaan hees cajiiba oo aad isleedihiin Axmed muxuu keen caawa, heesihii jaceylka ayuu soo doortaa isleedihiin. Waa stuudiyaha Somali Digital TV oo si toosa live aad nooga fiirsanaysaan adduunyada dacaladeed, meel walba adduunyada ka joogtaan. Waa barnaamijka Somali Digital, waa Somali Digital TV oo alaba ugu baratay barnaamijyada oo ugu horeeya barnaamijka amniga, barnaamijka labaad oo ah barnaamijka wadaniga, iyo barnaamijka saddexaad oo ah dulmadiid, iyo barnaamijka afraad oo ah barnaamij aan kusoo kordhinay oo leena barnaamijka iscafinta. Ummadayna sideeda waxay horumar gaari kartaa markay iscafin timaado. Waxaan si toos stuudio kaga soo tabinaya barnaamijkaas oon jecelnahay inaan dadka Soomaaliyeed aan runtii aan u bandhigno, isla markaasina ay nagala qayb qaataan qaybta wararka, walow ay tahay saacad xun oo aan runtii aysan habbooneyn, laakiin insha Allah barnaamijkan waa mid aan caawa keliya jiri doonin, laakiin habeeno badan soo jiri doono oo aad si toosa uga fiirsan doontaan Somali Digital TV pagekeena aan ku leenahay si toos. Adikoo barnaamijkaas iscafinta waxaan uga dan leenahay inay bulsho hadday iscafiso ayay horumar gaari kartaa. Bulsho markay iscafiso ayaa horumar ay gaari kartaa. Bulshana waxay horumar ku mari kartaa markii iscafis uu yimaado. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhegaysti ka qaybgalaha koowaad aan caawa u yeero. Waa kusoo dhow, magacaadi, meesha joogto, adigoo maasan. Halo, halo, halo. Ha, kusoo dhow barnaamijka, meesha magacaadi, meesha joogto, adigoo maasan.
Magacayga waa Saare Maxamed Yuusuf.
Heesaara, kusoo dhow barnaamijka.
Waxaan joogaa Norway.
Maasha Allah, kusoo dhow. Maxaa is leedahay marka barnaamijkan? Horta maxaad ka garatay ciwaanka iyo si aad u fahamtay barnaamijka? Bal ka war barnaamijkan oo kale. Welise TV Soomaalida ku arag barnaamijkan oo kale ka baxaya. Macaa barnaamijku waa barnaamij dadka shacabka Soomaaliya aad ay u bisil yihiin, qaybaha kala duwan ee shacabka nuuci doonaan ha noqdaane.
Barnaamijku waa barnaamij fiican oo la rabo.
Saad arkaysaan waa barnaamijkii aan anigu daadiinaya insha Allah. Waxaan rabaa insha Allah inaan isku soo noqon, aan kusoo noqono barnaamijkaas si ku socday mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo jecel barnaamijkaas oo weliba hal saac iyo bar socday. Barnaamijkaas cafinta waa barnaamijyadii aan soo day jiray oo ka mid ah barnaamijyada cafinta, laakiin barnaamijkaas habeenkaas ayuu kow ahaa 22-ka Abriil 2017-da. Waa inta badan aalaa barnaamijyada anigu aan abuurkeeda ama fikirkeeda aan lahaa ama aan lahaa fikirkeeda. Inta badan waxaan u malaynaa barnaamijyo la qaatay ay kamid. Waxaa kamid ah barnaamij kale oo dulmanaha dahsoon, dulmiga dahsoon, oo asiga laftiisu TV qaranku TV-da ay qaateen. Waxaa kamid ah barnaamijka la yirahdo asigan runtii barnaamijyo kale oo ayagan runtii wacyigelinta inta badan ah oo bulshada ah oo ummadda isu keenaya wax wanaagsan oo lagaga daydana.
Abaalmarinteedu waxa wanaagsan oo lagaga daydo wax ka wanaagsan ood helileed ma laha. Haddii wax xun lagaga daydana, wax xun ood helileed wixii ugu xumaa waay. Maxaa waa wax wanaagsan oo lagaga daydo ummadda? Wax ugu fiican waxay tahay wax wanaagsan oo layskaga daydo. Waa in aanu barnaa in wax xagga wanaagsan aan u badano, waxa wanaagsan aan iskaga dayno. Haddaba maanta yaa faa'iido ku qaba haddii waxa wanaagsan adiga anigo Axmed lagaga dayday iyo haddii wax xun Cali ama Jaamac looga dayday? Haddaba waxaa faa'iido qaba qofta wixii wanaagsan loogaga dayday. Nin baa hadda kahor waxaa dhacday in uu yidhi: "Wiilkayga wuxuu jecel yahay hebel, laakiin hebel inuu la socdo uu ku daydo waa jeclahay," buu yidhi. Nin fiican ila waa nin fiicane. Ummadna waxaa wax wanaagsan u wanaagsan qofta wanaagsan wanaag ayaa lagaga dayda. Wax xataa hadduu yahay qof aan diinta aan la haysan, hadduu waxa waxyaabaha wanaagsan oo dhaqan u ah waa lagaga daydaa, laakiin wax xun liskagama daydo. Wax xun qoftaad ugu dayatana waxaan u malaynaa macaashkeeda adaa heli doona. Wax wanaagsan Ilaahay waxaan ka baryaa in ummaddeena uu waafajiyo. Taasna waa midda keliya oo anaga horumarkeena gaarsiin karta. Marka la imow qof walba oo Soomaaliyeedow ee maanta shaashadda aad caawa aad ka hadasho, daaqadaada, taleefonkaada aad ka hadasho, adduunka o dhan lagaa maqlayo, adduunka o dhan lagaa maqlayo, adduunka markhaati uu kaa noqonayo. Wax fiican bulshada aadna ajir xasanaad ka helayso, ummadda una wax u gelaya gaarsii. Fadlan ha noqonin min maalin iyo habeen walba dalkiisa iyo dadkiisa inuu baabi'iyo u taagan. Waa ayaan darro shacabkeena haysata, waana wax laga fiican yahay, Ilaahay baana ka mangalin. Haddaba si ayna taas u dhicinin, xataa waxaad keentaa waxyaabo kale oo bulshada xataa maaweelo u noqon kara. Ilaa muuqaalkan aad reebtaahay waa wax beri adiga markhaati kugu noqonayo, waa beri wax aad adiga Ilaahay caafimaad ku siiyey, tamar ku siiyey, awood ku siiyey inaad dhinaca wanaagsan ummadda ugu shaqayso. Haddii aad ugu shaqayso, ka war burburinteeda iyo dhibaatadeeda adaaciil iyo caaro isbade. Waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya dhinaca wanaagsan aan iskaga dayan, insha Allah. Haddana waxaan gudbaynaa barnaamijkii aan hadda ka hor aan sii daynay, bal hadda mar labaad bal ila fiirsada. Waa barnaamij hal sano iyo wax la jira baxay, 4 bilood camal baxan. Waa barnaamijkii iscafinta oo aan lahaa. Barnaamijka iscafinta yaa iska lahaa fikirkiisa? Bal haddaba hadda mar labaad masaxda fiirsada, waa kana barnaamijkii. Haddana aan bal ku noqono anna wax yar aan idin faaruqona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi soo noqon doonaa. Ila daawada, waa ka barnaamijka Somali Digital TV, waa TV-ga aan lahaan jiray oo page-keygu marka hore u ahaa.
In lagu cafiyo soo fiican adiga laftaada.
Waa ka.
Inaad wax cafiso laguna cafiyo.
In la cafiyo waan rabaa, inaa aniga wax cafiyana waan rabaa.
Maasha Allah, yaad rabtaa caawa inaad cafis ka dalbato adigu?
Aniga waxaan cafi ka rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, muuqayga iyo maqalkayga inta maqlaysa iyo inta muuqayga taqaanbo, in aan caawa
Inay ku cafiyaan aad jeceshaa.
in ay cafiyaan, ana aan cafiyo ayaan rabaa.
Maasha Allah, marka waa in la iscafiyo, ummadii inay iscafisaan jeceshahay oo ay cafisku ka soo bilowdo adiga kow lagu cafiyo, adigu adigana aad kowd ummadda dhan cafiso, ayagana ay kooda cafiyaan. Wax walba oo dhex maray, meel walba aad deganayd iyo meel walba aad nolosha dad la soo qaybsataba, soo ma?
Noloshayda hore iyo noloshayda dambaba intaba cafis ay yihiin.
Dadkii oo dhan ummadda Soomaali.
Anigana waxaan rabaa taas mid la mid inay cafiyaan wixii uqdada ii qabo, wixii aniga maxay wax iga tabanayo iyo wixii iga tagay iyo wixii war fiican iiga tagay, intaba inay cafiyaan.
Maasha Allah, marka waxaad leedahay barnaamijka cafiska wuxuu muhiim u yahay shacabka Soomaaliya, soo ma dhihis?
Muhiim u yahay dadka inay meelay isku cafiyaan hadiiba la helaayo ee barnaamij la isku cafinayo, cafiskana la isku weydiisanayo haddii uu jirtaba. Qofka soo saartana waa qof ajir u soconayso, anigana waxay noo tahay horumar fiican.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka cafiska hadda yaad kaloo dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed waxaad ujeedinay, baaq aad ujeedin ma jiraa?
Ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa meel walba ay Soomaali ay joogaan in ay iscafiyaan.
Ayaga kow cafis iska bilaabaan.
Ayaga cafis iska bilaabaan oo wax xun iyo wax cafiskana waxyaalo badan ayuu ku imaan karaa. Laba qof oo wax dhex maraysa inay iscafiyaan fiican. Laba qof oo qabiil ahaan isku wax isku yeelaysa inay iscafiyaan fiican. Marka qabiilku wax fiican ma aha. Wax beri la isweydiinaya aakhira haddii la tago, aakhira haddii la tagana waxay hooyada iyo aabbaha iyo dadkaada iyo fikirkaada wax maanta wax kuu taraaya ma jirto. Qof kasta keligeed ayay su'aashii Rabbi ay hortiisa la tagaysaa. Marka hala sii lahay.
Marka waxaa leedahay qeybaha kala duwan ee bulshadu waxaa muhiim ah inay iswada cafiyaan. Qeyb kasta, meel kastoo bulshada ay joogaan, noocay rabaa ha noqdaan, wiil, gabar, dadka o dhan inay iswada cafiyaan ay ku fiican taad leedahay.
Si fiican inay aada isu cafiyaan aan jeclaan lahay. Haddii ay maxaa dhegeysanayaan, waa inay iscafiyaan dadka walaalaheen ah meel kasta ay joogaan, anigana cafisay.
Intii aad deriska lahayd, inta aad nolosha wax ka wada wadaagteen, intii aad deriska ahaydeen, intii isku dhacdeen, intii aad saaxiibada ahaydeen, intii aad wax badan aan dhex maray, waxaad jeceshahay in iscafisiin adoo Sahraa.
Anoo Saara ahaa inaan iscafinaan jeclaan lahay, ayagana ay soo cafiyaan.
Aniga lafteeda dadku cafinahan ku jiraa, insha Allah waa cafis adiga tahay, annagoo iscafinina. Ummadda dhanna waxaa looga baahay saasoo kale inay cid walba oo iscafisku ay ka faa'iidaystaan ay media mariyaan Somali Digital TV. Annagu mar walba u adeegna barnaamijyada shacabka Soomaaliyeed isku xirkooda iyo horumarkooda ka shaqeynaya. Waa barnaamijka ugu horreeyay barnaamijyo aan sameeyo midoob mid kale. Waxaan malaa barnaamijyo shacabka aan TV-da Soomaaliyeed soo qaadan, isla markaasina door weyn bulshada isu keenisteeda ka qaadan kara. Waxaana jecelahay insha Allah barnaamijyada aad nooga barateen inuu noqdaan kuwa taya leh sidaad hore uga barateenba, isla markaasina ay noqdaan kuwa shacabka isku xiraaya, runtiina noqda kuwa markaasi shacabka Soomaaliyeed keenkooda qayb ku lahaanaya.
Allah Ciise, Allah Ciise, waa barnaamijkayga hore baxay insha Allah iscafinta. Marka hadda waxaan rabaa insha Allah inaan insha Allah codka aan
Waxaan jeclahay anigoo Axmeda inaan Sahro halkaas u mahad celiyo. Ama Sahar, aadan kaaga mahad celinaa sida sharafta leh oo barnaamij Somali Digital TV uga qayb qaadatay.
barnaamijkaas baxay halaado barnaamijka iscafis waa xilligaas arkaysaan uu baxay.
Waa kugu soo dhaweynaa aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa shacabka.
Runtii waa barnaamij halaado barnaamijyadii baxay runtii waana wax wanaagsan. Maantana in barnaamijkayga uu fido waa wax aan aada ugu qanacsanahay, waa waxaan aada ugu faraxsanahay, waa wax aan la soo koobi karin runtii. Waa arkaysaan barnaamijka iscafinta inuu barnaamijku ahaa Somali Digital TV oo ka baxay Abriil 22-kii Abriil. Waa barnaamijka ugu horreeyay iscafinta ahaa, laakiin dhowr habeen oo kale ayaan cafinta kusoo qaatay. Gabar Saare la yiraha barnaamijka habeenkaas ka qayb qaatay oo habeen koowaad habeenkaas ka qayb qaatay. Gabdho dad badan isku jiro. Barnaamijka wuxuu socday hal saac iyo wax la jiro ayuu socday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed ee sida joogtada ah ula socda barnaamijyada Soomaaliya Wadani TV oo inta badan aan usoo diyaariyo anigoo ah Axmed Diidacaddana isla markaasina ku magac dheer. Waxaana caawa Soomaali Wadani caawa barnaamijkeena sida arkaysaan ama muuqaalkan aad arkaysaan caawa ama sabuurada naga dambeyda aad arkaysaan in qoraalkii aan kusoo koobay barnaamijka iscafinta yaa iska lahaa ama fikirkaas yaa lahaa. Caawa waxaan insha Allah horta ka hadlaynaa ama qaadan dhigaynaa waxaa wanaagsan ee lagaga daydo farxadda, waxyaabaha ay adiga ku abuuri karto iyo waxyaabaha ay bulshada ku soo saadin karto. Fikir walba oo fiicani waa mid sidiisaba bulshadu ay ku abaalkiisa Ilaahay baa gudi kara, laakiin bulshadu lafteedu ay noqoto bulshadu lafteedu wax weyn u tara oo adigana aad noqoto nin waxa uu qabto ama caafimaadkiisu ama farxaddiisu la qaybsada bulshada inteeda kale. Maxaa waay marka inta wax qabato bulshadii ay waxaad qabato ama fikirka aad soo jeedisay bulshadii ay ku guuleysato, waxaa tahay guul nin guuleystay guushiisana ku faraxsan. Ma aha macnaheedu in guushaada adiga la sheego ama dad loo sheego ama dad la gaarsiiyo ama ha lagaa sheega ay noqoto, laakiin muhiimadda midda ciyaaraysa waxay tahay in aad adigu aad isu arkayso markaas nin fikirkiisa uu shaqeeyo ama guuleystay. Haddaba caawa waxaan anigoo Axmed Diidacadda idin caddaynayaa oo aan idin caddaynayaa in fikirkan iscafinta oo in anigu aan soo jeedintiisa iska lahaa barnaamij aan qabtay 22-ka Abriil ee 2017-da. Waxaan u maleynayaa inay barnaamijka sano iyo wax yar kas laga joogo, laakiin dadka uu hadda uu dareemay, laakiin anigu markii aan anigu aan abuurayay aanan cid aan fikirkaas isu ku jirin. Saa arkaysaan sabuuradan hadda barnaamijkan iscafinta yaa iska lahaa, yaa fikirka aan kusoo koobay. Macnaha yaa iska lahaa waxaa ujeedadiisu ay tahay horta wax kale maahan inaan horta aniga aan caawa ku faraxsanahay fikir aan abuuray anigu aan sababteeda ahaa inuu maanta uu shaqeeyo oo bulshada ay qaadatay. Waana wax aanu marba u taaganahay haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani ama dadka runtii u heelan Soomaaliya inay hesho hawo caafimaad qabta, colaadu ay ka baxdo, horumar la gaaro, dhalinyarada Soomaaliya isgarab qabsadaan, dalkan horumarkiisa laga shaqeeyo, isla markaasina nagu filaato colaad wixiina soo maray oo aanu ka cibro qaadanon, isla markaasuna aanu noqono kuwo mar walba ka baxa ama u noqda aana dib u jaleecan wixii xumaa ee bulshada Soomaaliya soo dhex maray. Taasuna waxaa la gaari karaa markii bulshadu ay mar walba qof walba iska xil saarto wax fikir caafimaad qaba ummadana wax tari kara. Haddii aad baraha bulshada aad mar walba aad ugu jirto inaad bulshada bushi iyo jiro iyo xanuun iyo aad ku abuurto, waxaa tahay qof xanuunsan, xanuunkaaduna aakhirka adiga ayuu sabab u noqonaya inuu ku dilo.
Si marka taas looga badbaado, qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed waxaa waajibaad ka saaran yahay in uu asaga naftiisa horta wakiil u ka noqdo. Naftaada markaad wakiil ka noqoto, waa inaad waddada wanaagsan aad ama dariiqa habboon naftaada aad u jeheysaa, halka aad u jehi lahayd dhibaato iyo hoog iyo ba aad u jehi lahayd. Adigoo qariban oo dhibaataysan oo mushkilaysan oo dhibaata adiga kugu filan ku haysato, haddii aad dhibaatadaada bulshada inteeda kale aad gaarsiinayso, waxa aad markaasi aad noqonaysaa nin runtii cuqubadeedana soo degdegsada. Maxaa wacay? Cuqubo walba haddii dhibaatada adiga kugu sireed aad tiraahdo gaarsii dhibaatadaada ummaddan ha gaarto, waxaa tahay mid sii fogaaday cadownimadiisa, cudurkiisana ummadda intiisa kala gaarsiin. Laakiin waxaad ogaanaysaa adiga ayaa is soo dedejinaya. Haddii aad maalin walba u taagan tahay ama fikir wanaagsan bulshada aad gaarsiinayso, waxaad ka qaadaysaa caafimaad, waxaad ka qaadaysaa kalsooni, waxaad ka qaadaysaa jacayl baad ka qaadaysaa. Ogow, kuwa inta badan ka shaqeeya fikradaha dadka iska horkeena ama dhibaateeya ama dadka iska horkeena oo waxyaabaha dhibka ku abuuraya dadka mar walba la taagan, waxaad ogaanaysaa, u fiirsanaysaa in ay dadkaas aqrka ku dambeeyaan, dadka cudurrada xun ay ku dhacaan ay noqonayaan. Maa waxaa fidinayso Allah casiizu jalla waa ku jeedaa ummaddan waxaad gaarsiisayso. Nin baa hadda ka hor waxaa dhacday runtii taariikh aan rabay inaan soo qaato oo caawa tusaale yar idin soo qaato. Waxaa jirtay nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre intay jirtay dekada horteeda jiifan jiray. Ninkaas Maxamed aa la dhihi jiray, waxa uuna xiri jiray. Anuma caawa inaan ku jeestay ama aan arrimo aan ka sheesheego ama maanta aan uga sheekay si qaab aan ujeedo aan ka leeyahay ma, laakiin waxaan rabaa inaan fikirkiisa aan macnaha wax weyn aan maskaxdeeda aan iloobi karin ayaa maalintaas markii su'aashaas la weydiinaya ninkaasi waxay ugu noqotay, waxay la yaab le ugu noqotay, macnaha maskaxdeeda kama aynu guurin. Waxa aan ujeedadeeda ay tahay, ninkaas wuxuu ahaa nin xanuunsan oo maskaxda la, laakiin dadka maskaxda la waxaa inta badan qaarkood ay maskaxdoodu ay scobi ay qaada aqliga iyo fikirkiisa badan aawadiisa ama Ilaahay garaadka badan uu ku abuuro dartiisa. Waxaa dhacday Maxamed, waxaa la oran jiray Maxamed, nin odaya oo runtii cimrigiisu dii aan qiyaaso markaas uu 60 ama uu ka badnaada. Waxa uu jiifin jiray dekada horteeda. Dad xasuusan kara ayaa xasuusan kara. Nin yar baan ahaa markaas. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ayaa Maxamed wuxuu ahaa jiray ninka dadka xigmada badan, dadkan soo jiita. Maxamed maalintii maalmaha ka mid ayaa dadkii meesha jooga waxay weydiiyeen: "Maxamed, adiga niyo nin fikrad badan oo mar walba wax kastoo la weydiiyo wax cajiiba sheega ayaa tahay, haddana niyo waa adiga dhar la'aan ah oo haddana ina xanuunsan, seen maxaa kuu kalifay?" buu yiri. Maxaa saa macnaha maxaa keenay? Marka nin caaqil ayaa wareysanaya, macnaha dadkii meesha joogay ayaa wareysanaya. Wuxuu yidhi hadal cajiiba oo markaas macnihiisa aan fahmi waayo, laakiin mar dambe noo lay macneeyey. Wuxuu yidhi: "Aniga farta ayaan ka horrey jiray, farta ayaan ka horrey jiray. Macnaheedu waxa ay tahay yah kanaa kan waana dhibay. Haddaba marka kan waana dhibay, marka kan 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 haddii lagu yidhaahdo oo aad farta ka horreysahay, waxaa tahay nin bulshada ay karaasatay ama dhibsatay ayaa tahay, macnaha ficil xun ummadda ku samey jiray. Marka cuqubadeedu waay." Marka wuxuu yidhi: "Anigu fartaan ka horrey jiray, macnaha waalidaan arkaysaan iyo foolxumadan anigu aan meeshan jiifo, maxaa waxa u kalifaad i weydiiseeni? Anigu waxaan ka horrey jiray farta," buu yidhi. "Fartaan ka horrey jiray, macnaha waa yaha ayaa la dhihi jiray, kanaa kana. Marka ummaddu inay kanaa kanaa ku tiraahdo ood maalin walba la taagnaato, wax wax isku dira ama wax ummadda iska hor keena ama wax ummadda cudur ku abuura aad keento, ma waxaad malaynaysaa inaad natiijo fiican aad helayso? May, ma helaysid, wallaahi ma helaysid. Ilaahayna adduunyada dusan kugu cadaabin. Maxaa maalin maalmaha ka mid a yowm alaakhira waa lagu weydiin, ama yowm albacth haddii maalintaas waa lagu weydiin doonaa insha Allah. Waana dhacaysaa haddii aadan ka waantoobin dadka inta badan cudurka iyo bulshada iska horkeenkeeda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ah midka keliya ah inaad cudur habeen iyo maalin aad ku beerto dee u taagantahay. Haddaba caawa waxaan barnaamijkeyga mar labaad iyo mar saddexaad aan ku faraxsanahay. Anigu cid aan ugu dhow, cid aan uga helisana ma aha, laakiin waxaan anigu ugu faraxsanahay, anigu aan caawa runtii maanta aan ku faraxsanahay ay tahay runtii barnaamij aan sababteeda lahaa inay maanta gobolka gobollada Soomaaliya uu ku hirgelay caasimada dowladda federaalkuna sabab ay u ahayd. Waxaad arkaysaa hadda idinsoo muuqaal idiin soo dhigi doona insha Allah barta Facebookgayga insha Allah, barnaamijka korkiisa ka daawada hadda YouTube-ka ku jira. YouTube-kaas barnaamijkan TV-gan markii hore waxaa la oran jiray, hadda magacaad arkaysaan waa Soomaali Wadani TV, laakiin markii hore waxaa la oran jiray Somali Digital TV. Somali Digital TV 22-kii Abril 1900 2017-ka, waa hal sano iyo 2 bilood 3 bilood ka hor Ayaan barnaamijkaas iscafinta anigoo markaas soo dhameeyey buuggii la dhihi jiray buugga ammaanka oo aan u diyaariyey runtii dowladda federaalka, isla markaasina aan gacanteeda geliyo, oo runtii aan leeyahay waxyaabaha ammaanka hadda qeybaha kala duwan ee farsamooyinka lagu dhaqmo ay ka mid tahay qoraaladii aan ka diyaariyey ammaanka, oon lahaa markaas dulduleelada la rabay in ama guf looga dhigo ama laga noqoto buug laga duulo, isla markaasuna ammaanka inta ka dhiman lagu dhamaystiro. Run ahaantii waxaa aniga aan ku faraxsanahay in qoraalkii buuggaas aan qoray 2016-ka bishii December uu soo baxay, laakiin gacanta ra-iisul wasaaraha uu galay 2017-dii bishii Juun, bishii lixaad 28-deedii aan ra-iisul wasaaraha gacantiisa aan ka saaray. Waxa aan ku faraxsanahay howlaha ammaanka ee hadda socdana in ay maanta, alxamdulilah, Ilaahay mahadis tahay, ay tahay qoraalka buuggaasi aan qoray, casharadii aan qoray qeybo kamida in runtii ay tahay waxyaabaha ammaanka dalka Soomaaliyeed lagu xasilinayo. Waxayna ii tahay waxaan ku faano. Ilaahay baan ajir kaga sugayaa, abaalmarina Allaan ka sugayaa, cid aan ka baryayna ma laha. Wax walba oo wanaaga aan qabtana wallaahi qof lacag uma siiso, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay ajir iyo xasanaad iga siiyo. Cid aan kale onugu darajo iyo dalacsiin aan ka sugaan ma laha. Darajo iyo dalacsiin waxaa Ilaahay ugu filan anigoo caafimaad qaba, Allan igu maneystay maskax caafimaad qabta iyo daljecel iyo wadaniyad dhab ay iga tahay, oo aan dadka Soomaaliyeed ama ha joogo Raas Caseer ama Raas Kamboni uu yahay qof Soomaali, qof walba oo Soomaaliya uu yahay walaalkii ila dhashay. Caawa waxaan ku faraxsanaa mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay in barnaamijkiisa cafinta oo baxay 22-kii bishii Abril aan maanta runtii barnaamij oo dhiirigelintiisa ay tahay, ay ahayd ujeedadu ahayd in ammaanku qayb ay ka qaadan karto markii ummaddu iscafiso, iscafintuna ay u tahay saldhig ay ka duusho ammaanka nabadda ay ka tahay. Maxaa waay markaad adigu wax soo dabaalayso ama aad inaad arrimo ka rabto inaad mawduuc ama barnaamij aad dhidabo u taagto, marka u horeysa waxaa laga rabaa inaad u samayso waxa la yidhaha tiirar parallels aad u samayso, tiirar uu markaas uu ka duulo oo qodobadaasi ama hawshaas inaad qabato aad rabto saldhig aad ugu dhigayso. Ammaan iyo nabad haddii la rabana, waxyaabaha runtii qayb ka qaadan kara waxay tahay inay bulshada isu timaado, isla markaasina ay samaysto waxa la yidhaahdo dib heshiisiin, isla iscafin dhabanana ay dhex marto. Waxaa kaloo imaan doonta iyadoo lafteeda lagaga baahay baararka laga rabo ama tiirarka la raba ay tahay in ummadaasi samaysto shuruuc ay mar walba ay dhowraan oo ay ku dhaqmaan, taas oo aynan cid ay ugu heybaystaan aysan jirin ama cid aanan la yidhahdo hebelaha ha ku dhaqmo, hebelna inuu ku dhaqmin ee la yidhahdo si dhaba looga horgalo. Haddaba aniga oo aan warka ku daalinaynin, waxaan jeclaa lahaa inaan waxay la dhegaystaan barnaamijkii anoo shaashadda dhinaceyga dambe taala ayaan soo saari doona insha Allah. Maqal codkeeda iyo heesihii ku laabaanaa Somali Digital TV, TV la oran jiray ama la dhihi jiray pagekayga oo markii hore la dhihi jiray Somali Digital TV, laakiin hadda la yidhaahdo Somali Wadani TV. Haddaba barnaamijkaas waxa uu baxay asiga oo linkihiisana wuxuu idin saaran yahay halkaas dusheeda ayuu saaraya. Inta badan waxaad arkaysaan in barnaamijkaas cafintahay runtii uu aniga qof ama idin muuqataba aad arkaysaa inaan anugu aabihiis iyo hooyadii ahaa, waan arkaysaan insha Allah. Haddana waxaan arkaysaa, bal arka muuqaalkan runtii aan marka xilligaas oo aan runtii aan ugu talagalay in maaragta ummadda Soomaaliyeed ay isku cafiso si nabadda qayb looga qaato. Bal ila daawada, waa kan barnaamijkiisa cafinta ahaa oo aan marka xilligaas baxay. Run ahaantii waana barnaamij runtii maanta dhaqangalkiisa ka baxay. Dhawaaq aad maqlaysaan waa barnaamijkii codkii furitaankiisa. Haddaba wax yar aan ikiin kala baxo barnaamijkaas aniga oo xilligaas runtii aan daadihinayay, anoo yar idiin faaruqeynaya insha Allah, Ilaah hadduu ka raali noqdo. Bal ila daawado wax yar barnaamijkaas runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wasu soo noqon doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaad arkaysaan hees cajiiba oo aad isleedihiin Axmed muxuu keen caawa, heesihii jaceylka ayuu soo doortaa isleedihiin. Waa stuudiyaha Somali Digital TV oo si toosa live aad nooga fiirsanaysaan adduunyada dacaladeed meel walba adduunyada ka joogtaan. Waa barnaamijka Somali Digital, waa Somali Digital TV oo alab aad ugu baratay barnaamijyada ah oo ugu horeeya barnaamijka amniga, barnaamijka labaad oo ah barnaamijka wadaniga, iyo barnaamijka saddexaad oo ah dulmadiid, iyo barnaamijka afraad oo ah barnaamij aan kusoo kordhinay oo leena barnaamijka iscafinta. Ummadayna sideeda waxay horumar gaari kartaa markay iscafin timaado. Waxaan si toos stuudio kaga soo tabinaya barnaamijkaas oon jecelnahay inaan dadka Soomaaliyeed aan runtii aan u bandhigno, isla markaasina ay nagala qayb qaataan Qaybta wararka, walow ay tahay saacad xun oo aan runtii aysan habbooneyn, laakiin insha Allah barnaamijkan waa mid aan caawa keliya jiri doonin, laakiin habeeno badan soo jiri doono oo aad si toosa uga fiirsan doontaan Somali Digital TV pagekeena aan ku leenahay si toos. Adigoo barnaamijkaas iscafinta waxaan uga dan leenahay inay bulsho hadday iscafiso ayay horumar gaari kartaa. Bulsho markay iscafiso ayaa horumar ay gaari kartaa. Bulshana waxay horumar ku mari kartaa markii iscafis uu yimaado. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhegaysti ka qaybgalaha koowaad aan caawa u yeero. Waa kusoo dhow, magacaada, meesha joogto, adigoo maasan. Halo, halo, halo.
Halo.
Ha, kusoo dhow barnaamijka, meesha magacaada, meesha joogto, adigoo maasan.
Magacayga waa Sahra Maxamed Yuusuf.
Heesaara, kusoo dhow barnaamijka.
Waxaan joogaa Norway.
Maasha Allah, kusoo dhow. Maxaa is leedahay marka barnaamijkan? Horta maxaad ka garatay ciwaanka iyo si aad u fahamtay barnaamijka? Bal ka war barnaamijkan oo kale. Welise TV Soomaalida ku arag barnaamijkan oo kale ka baxaya. Maxaa barnaamijku waa barnaamij dadka shacabka Soomaaliya aad ay u bisil yihiin, qaybaha kala duwan ee shacabka nuuci doonaan ha noqdaan.
Barnaamijku waa barnaamij fiican oo la rabo.
Saad arkaysaan, waa barnaamijkii aan anigu daadinaya. Insha Allah waxaan rabaa insha Allah inaan isku soo noqon, aan kusoo noqono barnaamijkaas si ku socday mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo jecel barnaamijkaas oo weliba hal saac iyo bar socday. Barnaamijkaas cafinta waa barnaamijyadii aan soo day jiray oo ka mid ah barnaamijyada cafinta, laakiin barnaamijkaas habeenkaas ayuu kow ahaa 22-ka Abriil 2017-da. Waa inta badan aalaa barnaamijyada anigu aan abuurkeeda ama fikirkeeda aan lahaa ama aan lahaa fikirkeeda. Inta badan waxaan u malaynaa barnaamijyo la qaatay ay kamid. Waxaa kamid ah barnaamij kale oo dulmanaha dahsoon, dulmiga dahsoon, oo asiga laftiisu TV qaranku TV-da ay qaateen. Waxaa kamid ah barnaamijka la yirahdo asigan runtii barnaamijyo kale oo ayagan runtii wacyigelinta inta badan ah oo bulshada ah oo ummadda isu keenaya. Wax wanaagsan oo lagaga daydana abaalmarinteedu, waxa wanaagsan oo lagaga daydo wax ka wanaagsan ood helileed ma laha. Haddii wax xun lagaga daydana, wax xun ood helileed wixii uga xumaa waay. Maxaa waa wax wanaagsan oo lagaga daydo ummadda wax ugu fiican waxay tahay wax wanaagsan oo layskaga daydo. Waa in aanu barnaa in wax xagga wanaagsan aan u badano, waxa wanaagsan aan iskaga dayno. Haddaba maanta yaa faa'iido ku qaba haddii waxa wanaagsan adiga anigo Axmed lagaga dayday iyo haddii wax xun Cali ama Jaamac looga dayday? Haddaba waxaa faa'iido qaba qofta wixii wanaagsan loogaga dayday. Ninbaa hadda kahor waxaa dhacday in uu yidhi: "Wiilkayga wuxuu jecel yahay hebel, laakiin hebel inuu la socdo uu ku daydo waa jeclahay," buu yidhi. Nin fiican ila waa nin fiicane. Ummadna waxaa wax wanaagsan u wanaagsan qofta wanaagsan wanaag ayaa lagaga dayda. Wax xataa hadduu yahay qof aan diinta aan la haysan, hadduu waxa waxyaabaha wanaagsan oo dhaqan u ah waa lagaga daydaa, laakiin wax xun liskagama daydo. Wax xun qoftaad ugu dayatana waxaan u malaynaa macaashkeeda adaa heli doona. Wax wanaagsan Ilaahay waxaan ka baryaa in ummaddeena uu waafajiyo. Taasna waa midda keliya oo anaga horumarkeena gaarsiin karta. Marka la imow qof walba oo Soomaaliyeedow ee maanta shaashadda aad caawa aad ka hadasho, daaqadaada taleefonkaada aad ka hadasho, adduunka o dhan lagaa maqlayo, adduunka o dhan lagaa maqlayo, adduunka markhaati uu kaa noqonayo. Wax fiican bulshada aadna ajir xasana aad ka helayso, ummadda una wax u gelaya gaarsii. Fadlan ha noqonin min maalin iyo habeen walba dalkiisa iyo dadkiisa inuu baabi'iyo u taagan. Waa ayaan darro shacabkeena haysata, waana wax laga fiican yahay, Ilaahay baana ka mangalin. Haddaba si ayna taas u dhicinin, xataa waxaad keentaa waxyaabo kale oo bulshada xataa maaweelo u noqon kara. Ilaa muuqaalkan aad reebtaahay waa wax beri adiga markhaati kugu noqonayo. Waa beri wax aad adiga Ilaahay caafimaad ku siiyey, tamar ku siiyey, awood ku siiyey inaad dhinaca wanaagsan ummadda ugu shaqayso. Haddii aad ugu shaqayso, ka war burburinteeda iyo dhibaatadeeda adaa ciil iyo caaro isbaday. Waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya dhinaca wanaagsan aan iskaga dayan insha Allah. Haddana waxaan gudbaynaa barnaamijkii aan hadda ka hor aan sii daynay, bal hadda mar labaad bal ila fiirsada. Waa barnaamij hal sano iyo wax la jira baxay, 4 bilood camal baxan. Waa barnaamijkii iscafinta oo aan lahaa. Barnaamijka iscafinta yaa iska lahaa fikirkiisa? Bal haddaba hadda mar labaad masaxda fiirsada, waa kana barnaamijkii. Haddana aan bal ku noqono anna waxayna aan idin faaruqona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi soo noqon doonaa. Ila daawada, waa ka barnaamijka Somali Digital TV, waa TV-ga aan lahaan jiray.
In lagu cafiyona soo fiicna adiga Inaad wax cafiso laguna cafiyo.
oo page-kii marka hore u ahaa.
In la cafiyo waan rabaa, inaa aniga wax cafiyana waan rabaa.
Maasha Allah, yaad rabtaa caawa inaad cafis ka dalbato adigu?
Ani waxaan cafis ka rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, muuqayga iyo maqalkayga inta maqlaysa iyo inta muuqayga taqaanbo, in aan caawa
Inay ku cafiyaan aad jeceshaa.
In ay cafiyaan, ana aan cafiyo ayaan rabaa.
Maasha Allah. Marka waa in la iscafiyo, ummadii inay iscafisaan jeceshahay oo ay cafisku uu kasoo bilowdo adiga kow lagu cafiyo, adigana aad kowd ummadda dhan cafiso, ayagana ay kooda cafiyaan. Wax walba ooda dhex maray, meel walba aad deganeyd iyo meel walba aad nolosha dad la soo qaybsataba, soo ma?
Noloshayda hore iyo noloshayda dambaba intaba cafis ay yihiin.
Dadkii oo dhan, ummadda Soomaaliya.
Anigana waxaan rabaa taas mid lamid inay cafiyaan wixii uqdada ii qabo, wixii aniga maxaa jira wax iga tabanayo iyo wixii iga tagay iyo wixii war fiican iiga tagay, intaba inay cafiyaan.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay barnaamijka cafiska wuxuu muhiim u yahay shacabka Soomaaliya, soo ma dhihis?
Muhiim u yahay dadka inay meelay isku cafiyaan hadiiba la helaayo barnaamij laisku cafinayo, cafiskana laisku weydiisanayo haddii uu jirtaba. Qofka soo saartana waa qof ajir u soconayso, anigana waxay noo tahay horumar fiican.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka cafiska hadiyaadka dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed waxaad ujeedinay, baaq aad ujeedin ma jiraa?
Ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa meel walba ay Soomaali ay joogaan in ay iscafiyaan.
Ayaga kow cafis iska bilaabaan.
Ayaga cafis iska bilaabaan. Oo wax culus iyo wax cafiskana waxyaalo badan ayuu ku imaan karaa. Laba qofood wax dhex maraysa inay iscafiyaan fiican. Laba qofood qabiil ahaan wax isku yeelaysa inay iscafiyaan fiican. Marka qabiilku wax fiican ma aha. Wax beri la isweydiinaya aakhira haddii la tago, aakhira haddii la tagana waxay hooyada iyo aabbaha iyo dadkaada iyo fikirkaada wax maanta wax kuu taraaya ma jirto. Qof kasta keligeed ayay su-aashii rabbi ay hortiisa la tagaysaa. Marka hala sii lahay.
Marka waxaa leedahay qeybaha kala duwan ee bulshadu waxaa muhiim ah inay iswada cafiyaan, qeyb kasta, meel kastoo bulshada ay joogaan, noocay rabaa ha noqdaan, wiil, gabar, dadka o dhan inay iswada cafiyaan ay ku fiican taad leedahay.
Si fiican inay aada isku cafiyaan aan jeclaan lahay. Haddii ay maxaa dhegeysanayaan, waa inay iscafiyaan dadka walaalaheed ah meel kasta ay joogaan, anigana cafis ay yihiin.
Intii aad deriska lahayd, inta aad nolosha wax ka wada wadaagteen, intii aad deriska haydeen, intii isku dhacdeen, intii aad saaxiibada ahaydeen, intii aad wax badan aan dhex maray, waxaad jeceshahay in iscafisiin adoo Sahraa.
Anoo saara ahaa inaan iscafinaan jeclaan lahay, ayagana ay soo cafiyaan.
Aniga lafteeda dadku cafinahan ku jiraa, insha Allah. Waa cafis ad iga tahay, annagoo iscafinina. Ummadda dhanna waxaa looga baahay saasoo kale inay cid walba oo iscafisku ay ka faa'iidaystaan media Maryaan Somali Digital TV. Annagu mar walba u adeegna barnaamijyada shacabka Soomaaliyeed isku xirkooda iyo horumarkooda ka shaqeynaya. Waa barnaamijka ugu horreeyay barnaamijyada aan sameeyo mid walba mid kale. Waxaan malaa waa barnaamijyo shacabka aan TV-da Soomaaliyeed soo qaadan, isla markaasina door weyn bulshada isu keenisteeda ka qaadan kara. Waxaana jecelahay insha Allah barnaamijyada aad nooga barateen inuu noqdaan kuwa tayo leh sidaad hore uga barateenba, isla markaasina ay noqdaan kuwa shacabka isku xiraaya, runtiina noqda kuwa markaasi shacabka Soomaaliyeed isu keenistooda qayb ku lahaanaya.
Allah ciise, Allah ciise. Waa barnaamijkayga hore baxay insha Allah iscafinta. Marka hadda waxaan rabaa insha Allah inaan insha Allah codka aan
Waxaan jecelahay anigoo Axmeda inaan Sahro halkaas ugu mahad celiyo. Ama Sahar, aadan kaaga mahad celinaa sida sharafta leh oo barnaamij Somali Digital TV uga qayb qaadatay.
barnaamijkaas baxay halaado.
Waa kugu soo dhaweynaa aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa shacabka.
Barnaamijka iscafis waa xilligaas arkaysaan uu baxay. Runtii waa barnaamij halaado barnaamijyadii baxay runtii waana wax wanaagsan. Maantana in barnaamijkayga uu fido waa wax aan aada ugu qanacsanahay, waa waxaan aada ugu farxsanahay, waa wax aan la soo koobi karin runtii. Waa arkaysaan barnaamijka iscafinta inuu barnaamijku ahaa Somali Digital TV oo ka baxay Abriil 22-kii Abriil. Waa barnaamijka ugu horreeyay iscafinta ahaa, laakiin dhowr habeen oo kale ayaan cafinta kusoo qaatay. Gabar Saare la yiraha barnaamijka habeenkaas ka qayb qaatay oo habeen koowaad habeenkaas ka qayb qaatay. Gabdho dad badan isku jiro. Barnaamijka wuxuu socday hal saac iyo wax la jiro ayuu socday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed ee sida joogtada ah ula socda barnaamijyada Soomaaliya Wadani TV oo inta badan aan usoo diyaariyo anigoo Axmed Diidacaddana isla markaasina ku magac dheer. Waxaana caawa Soomaali Wadani caawa barnaamijkeena sida arkaysaan ama muuqaalkan aad arkaysaan caawa ama sabuurada naga dambeyda aad arkaysaan in qoraalkii aan kusoo koobay barnaamijka iscafinta yaa iska lahaa ama fikirkaas yaa lahaa. Caawa waxaan insha Allah horta ka hadlayna ama qaadan dhigaynaa waxaa wanaagsan ee lagaga daydo farxadda, waxyaabaha ay adiga ku abuuri karto iyo waxyaabaha ay bulshada ku soo saadin karto. Fikir walba oo fiicani waa mid sidiisaba bulshadu ay ku abaalkiisa Ilaahay baa gudi kara, laakiin bulshadu lafteedu ay noqoto Bulshadu lafteedu wax weyn u tara oo adigana aad noqoto nin waxa uu qabta ama caafimaadkiisu ama farxaddiisu la qaybsada bulshada inteeda kale. Maxaa waaye marka inta wax qabato bulshadii ay waxaad qabato ama fikirka aad soo jeedisay bulshadii ay ku guuleysato, waxaa tahay guul nin guuleystay, guushiisana ku faraxsan. Ma aha macnaheedu in guushaada adiga la sheego ama dad loo sheego ama dad la gaarsiiyo ama ha lagaa sheega ay noqoto, laakiin muhiimadda midda ciyaaraysa waxay tahay in aad adigu aad isu arkayso markaas nin fikirkiisa uu shaqeeyo ama guuleystay. Haddaba caawa waxaan anigoo Axmed idaacadda idin caddaynayaa oo aan idin caddaynayaa in fikirkan iscafinta oo in anigu aan soo jeedintiisa iska lahaa barnaamij aan qabtay 22-ka Abriil ee 2017-da. Waxaan u maleynayaa inay barnaamijka sano iyo wax yar kas laga joogo, laakiin dadka uu hadda uu dareemay, laakiin anigu markii aan anigu aan abuurayay aanan cid aan fikirkaas isu ku jirin. Saa arkaysaan sabuuradan hadda barnaamijkan iscafinta yaa iska lahaa, yaa fikri aan kusoo koobay, macnaha yaa iska lahaa. Waxaa ujeedadiisu ay tahay horta wax kale maahan inaan horta aniga aan caawa ku faraxsanahay fikir aan abuuray anigu aan sababteeda ahaa inuu maanta uu shaqeeyo oo bulshada ay qaadatay. Waana wax aanu marba u taaganahay haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani ama dadka runtii u heelan Soomaaliya inay hesho hawo caafimaad qabta, colaadu ay ka baxdo, horumar la gaaro, dhalinyarada Soomaaliya isgarab qabsadaan, dalkan horumarkiisa laga shaqeeyo, isla markaasina nagu filaato colaad wixiina soo maray oo aanu ka cibro qaadano, isla markaasuna aanu noqono kuwo mar walba ka baxa ama u noqda aana dib u jaleecan wixii xumaa ee bulshada Soomaaliya soo dhex maray. Taasuna waxaa la gaari karaa markii bulshadu ay mar walba qof walba iska xil saarto wax fikir caafimaad qaba ummadana wax tari kara. Haddii aad baraha bulshada aad mar walba aad ugu jirto inaad bulshada bushi iyo jiro iyo xanuun iyo aad ku abuurto, waxaa tahay qof xanuunsan, xanuunkaaduna aakhirka adiga ayuu sabab u noqonaya inuu ku dilo. Si marka taas looga badbaado, qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed waxaa waajibaad ka saaran yahay in uu asaga naftiisa horta wakiil u ka noqdo. Naftaada markaad wakiil ka noqoto, waa inaad wadada wanaagsan aad ama dariiqa habboon naftaada aad u jeheysaa, halka aad u jehi lahayd dhibaato iyo hoog iyo ba aad u jehi lahayd. Adigoo qariban oo dhibaataysan oo mushkilaysan oo dhibaata adiga kugu filan ku haysato, haddii aad dhibaatadaada bulshada inteeda kale aad gaarsiinayso, waxa aad markaasi aad noqonaysaa nin runtii cuqubadeedana soo degdegsada. Maxaa wacay cuqubo walba haddii dhibaato adiga kugu sireed aad tiraahdo gaarsii dhibaatadaada ummaddan ha gaarto, waxaa tahay mid sii fogaaday cadownimadiisa, cudurkiisana ummadda intiisa kala gaarsiin. Laakiin waxaad ogaanaysaa adiga ayaa is soo dedejinaya. Haddii aad maalin walba u taagan tahay ama fikir wanaagsan bulshada aad gaarsiinayso, waxaad ka qaadaysaa caafimaad, waxaad ka qaadaysaa kalsooni, waxaad ka qaadaysaa jacayl baad ka qaadaysaa. Ogow, kuwa inta badan ka shaqeeya fikradaha dadka iska horkeena ama dhibaateeya ama dadka iska horkeena oo waxyaabaha dhibka ku abuuraya dadka mar walba la taagan, waxaad ogaanaysaa, u fiirsanaysaa in ay dadkaas aqrka ku dambeeyaan, dadka cudurrada xun ay ku dhacaan ay noqonayaan. Maa waxaa fidinayso Allah casiizu jalla waa ku jeedaa ummaddan waxaad gaarsiisaysa. Nin baa hadda kahor waxaa dhacday runtii taariikh aan rabay inaan soo qaato oo caawa tusaale yar idin soo qaato. Waxaa jirtay nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre intay jirtay dekada horteeda jiifan jiray. Ninkaas Maxamed aa la dhihi jiray, waxa uuna xiri jiray. Anigu ma caawa inaan ku jeestay ama aan arrimo aan ka sheesheego ama maanta aan ugu sheekay si qaab aan ujeedo aan ka leeyahay ma, laakiin waxaan rabaa inaan fikirkiisa aan macnaha wax weyn aan maskaxdeeda aan iloobi karin ayaa maalintaas markii su-aashaas la weydiinaya ninkaasi waxay ugu noqotay, waxay la yaab le ugu noqotay, macnaha maskaxdeeda kama aynu guurin. Waxa aan ujeedadeeda ay tahay, ninkaas wuxuu ahaa nin xanuunsan oo maskaxda la, laakiin dadka maskaxda la waxaa inta badan qaarkood ay maskaxdoodu ay scopi ay qaada aqliga iyo fikirkiisa badan aawadiisa ama Ilaahay garaadka badan uu ku abuuray dartiisa. Waxaa dhacday Maxamed, waxaa la oran jiray Maxamed nin odaya oo runtii cimrigiisa dii aan qiyaaso markaas uu 60 ama uu ka badnaada. Waxa uu jiifi jiray dekada horteeda, dad xasuusan kara ayaa xasuusan kara. Nin yar baan ahaa markaas. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamid ayaa Maxamed wuxuu ahaa jiray ninka dadka xigmada badan dadkan soo jiita. Maxamed maalintii maalmaha kamid ayaa dadkii meesha jooga waxay weydiiyeen: "Maxamed, adiga niyo nin fikrad badan oo mar walba wax kastoo la weydiiyo wax cajiiba sheega ayaa tahay, haddana niyo waa adiga dhar la-aan ah oo haddana ina xanuunsan, seen maxaa kuu kalifay?" buu yiri. Maxaa saa macnaha maxaa keenay?
Marka nin caaqil ayaa wareysanaya, macnaha dadkii meesha joogay ayaa wareysanaya. Wuxuu yidhi hadal cajiiba oo markaas macnihiisa aan fahmi waayo, laakiin mar dambe noo lay macneeyey. Wuxuu yidhi: "Aniga farta ayaan ka horrey jiray, farta ayaan ka horrey jiray." Macnaheedu waxa ay tahay yah kanaa kan waana dhibay. Haddaba marka kan waana dhibay, marka kan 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 haddii lagu yidhaahdo oo aad farta ka horreysahay, waxaa tahay nin bulshada ay karaasatay ama dhibsatay ayaa tahay, macnaha ficil xun ummadda ku samey jiray. Marka cuqubadeedu waay. Marka wuxuu yidhi: "Anigu fartaan ka horrey jiray." Macnaha waalidaan arkaysaan iyo foolxumada anigu aan meeshan jiifo, maxaa waxa u kalifaad i weydiiseeri? Anigu waxaan ka horrey jiray farta, buu yidhi. Fartaan ka horrey jiray macnaha waa yaha ayaa la dhihi jiray, kanaa kana. Marka ummaddu inay kanaa kanaa ku tiraahdo ood maalin walba la taagnaato wax wax isku dira ama wax ummadda iska hor keena ama wax ummadda cudur ku abuura aad keento, ma waxaad malaynaysaa inaad natiijo fiican aad helayso? May, ma helaysid, wallaahi ma helaysid. Ilaahayna adduunyada dusan kugu cadaabin. Maxaa maalin maalmaha ka mid a yowm alaakhira waa lagu weydiin, ama yowm albacth haddii maalintaas waa lagu weydiin doonaa insha Allah. Waana dhacaysaa haddii aadan ka waantoobin dadka inta badan cudurka iyo bulshada iska horkeenkeeda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ah midka keliya ah inaad cudur habeen iyo maalin aad ku beerto dee u taagantahay. Haddaba caawa waxaan barnaamijkeyga mar labaad iyo mar saddexaad aan ku faraxsanahay. Anigu cid aan ugu dhow, cid aan uga helisana ma aha, laakiin waxaan anigu ugu faraxsanahay, anigu aan caawa runtii maanta aan ku faraxsanahay ay tahay runtii barnaamij aan sababteeda lahaa inay maanta gobolka gobollada Soomaaliya uu ku hirgelay. Caasimada dowladda federaalka hore sabab ay u ahayd. Waxaad arkaysaa hadda idinsoo muuqaal idinsoo dhigi doona insha Allah barta Facebookgeyga insha Allah, barnaamijka korkiisa ka daawada hadda YouTube-ka ku jira. YouTube-kaas barnaamijkan TV-gan markii hore waxaa la oran jiray, hadda magacaad arkaysaan waa Soomaali Wadani TV, laakiin markii hore waxaa la oran jiray Somali Digital TV. Somali Digital TV 22-kii Abril 1900 2017-ka, waa hal sano iyo 2 bilood, 3 bilood ka hor ayaa barnaamijkaas iscafinta anigoo markaas soo dhameeyey buuggii la dhihi jiray buugga ammaanka oo aan u diyaariyey runtii dowladda federaalka, isla markaasna aan gacanteeda geliyo, oo runtii aan leeyahay waxyaabaha ammaanka hadda qeybaha kala duwan ee farsamooyinka lagu dhaqmo ay ka mid tahay qoraaladii aan ka diyaariyey ammaanka oon lahaa markaas dulduleelada la rabay in ama guf looga dhigo ama laga noqoto buug laga duulo, isla markaasuna ammaanka inta ka dhiman lagu dhamaystiro. Run ahaantii waxaa aniga aan ku faraxsanahay in qoraalkii buuggaas aan qoray 2016-ka bishii December soo baxay, laakiin gacanta ra'iisul wasaaraha uu galay 2017-dii bishii Juun, bishii lixaad 28-deedii aan ra'iisul wasaaraha gacantiisa aan ka saaray. Waxa aan ku faraxsanahay howlaha ammaanka ee hadda socdana in ay maanta, alxamdulilah, Ilaahay mahadis tahay, ay tahay qoraalkii buuggaasi aan qoray, casharadii aan qoray qeybo kamida in runtii ay tahay waxyaabaha ammaanka dalka Soomaaliyeed lagu xasilinayo. Waxayna ii tahay waxaan ku faano, Ilaahay baan ajir kaga sugaya, abaalmarina Allaan ka sugaya, cid aan ka baryayna ma laha. Wax walba oo wanaaga aan qabtana wallaahi qof lacag uma siiso, laakiin waxaan Ilaahay ka barya in Ilaahay ajir iyo xasanaad iga siiyo. Cid aan kale onagu darajo iyo dalacsiin aan ka sugaan ma laha. Darajo iyo dalacsiin waxaa Ilaahay ugu filan anigoo caafimaad qaba, Allan ugu maneystay maskax caafimaad qabta iyo daljecel iyo wadaniyad dhab ay iga tahay, oo aan dadka Soomaaliyeed ama ha joogo Raas Caseyr ama Raas Kamboni uu yahay qof Soomaali, qof walba oo Soomaaliya uu yahay walaalkii ila dhashay. Caawa waxaan ku faraxsanaa mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay in barnaamijkiisa cafinta oo baxay 22-kii bishii Abril aan maanta runtii barnaamij oo dhiirigelintiisa ay tahay, ay ahayd ujeedadu ahayd in ammaanku qayb ay ka qaadan karto markii ummaddu iscafiso, iscafintuna ay u tahay saldhig ay ka duusho ammaanka nabadda ay ka tahay. Maxaa waay markaad adigu wax soo dabaalayso ama aad inaad arrimo ka rabto inaad mawduuc ama barnaamij aad idaba u taagto, marka u horeysa waxaa laga rabaa inaad u samayso waxa la yidhaha tiirar parallels aa u samayso, tiirar uu markaas uu ka duulo oo qodobadaasi ama hawshaas inaad qabato aad rabto saldhig aad ugu dhigayso. Ammaan iyo nabad haddii la rabana, waxyaabaha runtii qayb ka qaadan kara waxay tahay inay bulshada isu timaado, isla markaasina ay samaysto waxa la yidhaahdo dib heshiisiin, isla iscafin dhabanana ay dhex marto. Waxaa kaloo imaan doonta iyadoo lafteeda lagaga baahay baararka laga rabo ama tiirarka la raba ay tahay in ummadaasi samaysto shuruuc ay mar walba ay dhowraan oo ay ku dhaqmaan, taas oo aynan cid ay ugu hebeystaan aysan jirin ama cid aanan la yidhahdo hebelaha ha ku dhaqmo, hebelna inuu ku dhaqmin ee la yidhahdo si dhaba looga horgalo. Haddaba aniga oo aan warka inku daalinaynin, waxaan jeclaa lahaa inaan waxay la dhegaystaan barnaamijkii anoo shaashadda dhinaceyga dambe taala ayaan soo saari doona insha Allah.
Maqal codkeeda iyo heesihii ku laabaanaa Somali Digital TV, TV la oran jiray ama barnaamij la dhihi jiray pagekayga oo markii hore la dhihi jiray Somali Digital TV, laakiin hadda la yidhaahdo Somali Wadani TV. Haddaba barnaamijkaas waxa uu baxay asiga oo linkihiisana wuxuu idin saaran yahay halkaas dusheeda ayuu saaraya. Inta badan waxaad arkaysaan in barnaamijkaas cafintahay runtii.